Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada Ariel TV. Qodobada warka ugu doorka hore inaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Loolan xoogan oo loogu jiro hanashada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Loolan xoogan oo loogu jiro hanashada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Iscasilaad la hor loo ka bilaabmay xisbiga Wadani. Khilaaf soo kale dhex galay wasiirka dalxiiska iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland. Siyaasi Ismaaciil Yar oo eedeymo u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kaleba waxaad ku daawan doontaan warkayaga Ariel TV.